Qori jirnay. Faransiiskan ka soo baranay ka lixaad baa iminka ku hadlaynaa oo on sait écrire bien, lire aussi très bien jusqu'à maintenant. Plus que 30 ans waan ka maqan yahay wadalkayga. Macallimiintiina soo bara, macallimiin waxa ayeen fiican, Tunisien ay hayeen, professeur fiican bay hayeen, dadkooga dad waxbarashada jeclaa bay hayeen. Waa ka ninkaas wuxuu ku hadlay wax khatar uu ku hadlay, wallahi hadal khatar uu nigu tuuray. Maanta ciyaalka xaggan primaire-ka waxba ma qori yaqaanaan buu yiri, xitaa kii universitéga lettre qori karay buu yiri. Waaba naxayba. Inaa lillahi inaa raajicuun. Waa sheekadu meel xun bay joogtahay.
Adaa jira oga oo biyo u galayo, kuwa hala siiyo ciidda, cagafta hala siiyo. Hay madaawada ma anaatu waxaan qabsano walaaladayo. Kolka dambana waxaan sheegaynaa masaakiintii baa la odhanaa ooneed waxba may samayn, ooneed waxba ooneed way samaysaa way.
Ooneed marna kana waa ka. Warniyo eeg ninkaas meeshuu ku nool yahay dadkaas. Warniyo soo khatar maa niyo. Bal quartier-ga ninka ku nool eeg, qofka ku nool quartier-ga. Ilaahay baa nagu dhaariyay. Maxaa laga qaadaya? Soo dépressif lagama qaadayo. Marka odaygan ayaan u diraynaa anaku baaq. Odaygan dadkii reer Jabuuti been ka sheegaya ma caayane, naga joogsaan leynaa marka.
L'aménagement hydro-agricole, le forage, c'est le projet qui paye. C'est pas eux qui payent. Projet qui paye. Les intrants agricoles n'ont qu'à prendre microfinance.
War beeraheenu aad sheegaysid xitaa quartier quraata kama saarayaan, maxaa leerahaa, nolol maalimoodko. Agriculture-kana lagu dhiibaa ma garanayaba. Xageeba beeraheenu maanta nolol maalmeedkooga shicibka kaga saari karayaan? 51-kaa milyan haddaad maskaxdaada garoon baaraa ka wala dhigi lahayd beero oo intee la eg tahay oo qaboojiye keeni lahaydeenoo baaladii wala xidhnaa samayn lahaydeenoo ninka adigoo kaliya waddanka haddaad sii fadhidiin iyo kuwo badanba weli wax meenaashinayaan. Wallaahi weligood waddankiinu sidaan muulaangadheen. Baske ma doonaysiin inuu waddanku horumar ay waxaad doonaysiin inaad beentii balaayadaa ku socotiin oo sidaa ku dhidhimatiin oo bilaa taariikh ka tegtiin.
La formation, le plus important, c'est la formation. C'est par le geste qu'on va les former. Le prêt, comment je l'ai eu, les 10 millions de dollars, comment nous avons eu 10 millions de dollars, c'est pour avoir 57 millions. 47 millions, c'était en temps Banque africaine. 10 millions, si vous n'ajoutez pas 10 millions, vous aurez rien du tout. C'est comme ça que le ministre des Finances, Ilyas, il a dit, j'engage la République de Djibouti pour prendre 10 millions et 47 millions dedans, la Banque africaine va me donner. J'ai gagné 47 millions. Le 10 millions du FIDA, c'est 2% commission, 10 ans et 40 ans de grâce, 10 ans de différé. Bon, ces 10 ans de différé, tu payes le 2%. Bon, si vous me dites que ça, c'est la dette,
2% ayaa bixinaya deedka. Soo shicibka ma bixin, adoo waran waxaysaa yaa bixinay, adaa bixinay. Islaamaha dariiqada fadhiya, dadkaa dukaamada, dadkaa kallahaya maalin kastaa bixinaya. C'est pas toi qui paye. Adu 40 ans tu n'as rien payé. Courant-kaaga waa bilaash, wax kasta waa bilaash, biyahaagii baa bilaash kaaga dhignay. Waddankiina pétrole waxba lahayn, dowladda oo dhanba maxaa bixisiin? Xasan Guuleed baa ku jirtay. Qu'est-ce que t'as payé ta vie? T'as rien payé. Haddana qof caadiga ma wala ekidin. Xagga no ministradeedu wax kastay wala bixiyaan, privé-diina xitaa ininka la ilaaliyaa, wax kasta dowladdu na iibisaa oo iska qoratiin facture, dhag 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 dhag. Yaa bixinaya lacagta intaa leeg? Soo shicibku ma bixinayo. Iskaba qaado, laakiin hadday faa'iido galayso oo waddanka galaysaa fiican oo quartier-yada ku dhisaysid. Xaafadeennii baa sidaa ye kaartikaad siday tahay aniga ku tusay. Ma meel lagu noolaan karaya? Ma meel bini aadan ku noolaan karaya? Dowladdu siday u daawan karaysaa xaafadaha iyo siis iyo xaafado badanba? Maxaa loo hagaajin waayo, loo iloobay? Ama hadan badanaa wadiin xagee yaa bixinaya? Shicibku muu ogol yahay? Baarlamoodka may soo martay? Ma la debaateeyey? Waa amahadiinii baa badatay.
Maalin kasta xun baa saxiixaysiin, cidda koor nigaana ma jiro. Marka alla joojiyo oo shicibkaa laga xishoodo oo calankan aan laga xishoodo. Intaa cuni karaysa waa cunteen, iibaan la-aanta intaa la joojiya oo baarlamaanka dhexdeeda ka dhex been ka sheegaysiin. C'est très dangereux. Calanka 48 sannadood rag baa usoo halgamay, geesiyaal baa usoo halgamay oo warba maanta laga hayn oo magacdoodii la iloobay. Islaantii odaygii Candhoole carruurtiisiibaa maanta Hargeysa ka hadlaysay oo waana la cusureeye tiri, oo odaygii Candhoole xaggan buu u dhashay, Isaaq baa anigu nahay, Jabuuti waa nala xusi waaye. Oo odaygaas hadda kuraash khataruu soo sameeyey, taariikh buu sameeyey. Dadkiibaa ka wala cararay waddanka, niga wala cararay ee taariikhyada waddanka soo sameeyey. Dad kaloo wala jidiidaa wala keetan oo très dangereux, beenta xariifa oo gabanaynba oo iskoolo très dangereux usoo bartay. Pathologie baa la yidhaha, waa très dangereux, waa leugenaar, waa grote leugenaar, beenaalo weyn baa la yidhaha kaasoo kale. Waa pathologie liar, xariif buu ku yahay. Waxaan run buu moodayaa waxaan ku hadlaya caaday. Waxa weya dad baa caynkaaya oo waxaanay ku hadlayaa inay runta moodayaba, waa très dangereux. Marka waxaan leenahay dalku badbaadis buu baahanya, dadkan oo kaliya laga qabto.
Je vais vous dire une chose au niveau de la dette, parce que trois personnes ont parlé de la dette. Vous voulez savoir le taux de couverture de la dette? 67,90%. On n'est pas comme au Sénégal, 97, 110.
67kina xitaa waan dhaafnay, 57kii, 67 inaan yeelino dadka intaa lagaa bixinay. Senegal 97. Senegal yaa adiga kuu dirtay? Senegal yaa kuu dirtay adiga? Notre pays 67% waa 70kii baan gaadhnay. Googlekan ka arkay ma waan ka badan nahay. Baarlamaanka been baa ka sheegtay. International lacagta deedka Jabuuti lagu leeyahay waxaan nahay 86. Maxaa been u sheeg? Senegalna c'est pas ton travail. Jabuuti baa lagu dhiibtay, Jabuuti ka hadal oo amahdan badanna joojiya. Shicib baa bixinaya, amahdii baa dalka ku badnayseen. Waddankeenii puissanceadii adduunka ugu waaweynaabaa jooga oo haddana baryootamaysiino. Ma ka faa'iidaysatiin oo la shaqaysiino waddanka industriel keentiina? Rag wala baryootamaya, dad baryo lagu soo wala koriyaa gouvernementgii wala keentay Ismaaciilow oo sariiraha uga wala kacaynay ayaa gouvernementgii oo meel kasta usaa wali oo adduunkii ka wala baryootamaya. Ma baryadaanba dalka ku wadi? Dalku ressource ma leh, port baan leenahay, wax baan leenahay. Shicibka tax baa laga qaadaa. Aawayde haddaba ma baryo iyo amaha unbaa ku wadi gouvernementgaagu maaragtay ku shaqayn? We don't want that anymore. Waxaan iigu maqan dadkii shaqayn karayay baa shaqaysanayay ayaa ka fariisiiseen meesha. Mutacalimiintii, comptableladii, raggii géniega ahaa, madaxa géniega ahaa, ciyaalkii yaraa aamusnaayey, styleka iska ahaa, islaam naagi yaraa masaakiinta u ekaa, muraayadaha yar khatarta waaweynta xidhanayay, magaranaysa yaraanteenii muraayadaha yar luuga xidhanayay, waa ciyaal yar khatar ahaayeen. Premium bay wada baxayeen. Charles Ficot iyo École de La Salle ciyaaladii ka dhiganay, ma garanaysid? Très dangereusga boondka may raaci jirin, xaafadda hooyadood masaa u gara fadhinayn, buugaanta akhrisanaya 50 jira. Ciyaalkii hore dhamay barakaasay ka wada dhigtay, macaamiso 500 oo wala dhigtay ama wala waasheen qaar oo isla sheekaysaan oo hooyadooda ilaalisa, isagoo 50 jira la ilaalinaya. Waa nin maskaxdiisu see u buuxdaa. Waa very dangerous. Wax xun baa nagu samaysan aanu iloobi karin. Ceeb khatara ummaddii u wala samayseen iyo been iyo balaayo. Ninkii psychiquekiisa fort hayn, très dangereux yar hayn, il va devenir fou. Siyaasadda RPP da ku dhex wada meesha ilaa RPP, ilaa baarlamaankii national assemblée nationalkiini ayay ka xishoon weyday. War buuggaa qora, taariikhda qora, videoga waa kaanihaya ilaaliya. Markay wax isbedilaan commissionka odagaa keenena inuu been sheegaya uu noo sheegay maalinta meesha wixii meesha wala joogo dhan beenta way isla wala ogyihiin. Odaygii gacanloo ma arkaysa siduu aamusaana weegay ayuu hoosta ka laabaa lagu leeyay markuu yar baxa. War kan yaa naga aamusiyo hoosta ka laaba. Waa very dangerous.
Libérer notre futur président de la République. Cabdikariimo, filinka waa ka badisay, waa ka wala badisay, waa kuwa maanta sidaa waddanka u galay. Saaxiibkay, Ilaahay si deg dega kaasoo sii daaya. Jimca mubaarak baan ku leenahay. Waa 0-0 arrimahoogu, waa tiri doon jiray. Meelo xun bay socotaa. Baarlamaankii baa been laga sheegay 51 millions oo 10 malyan aa laygu dara ayuu leeyahay weliba. Bal eega wuxuu ku hadlaya, 10 malyuun baa laygu daraya buu ku leeyahay.
67, c'est
Inta lacag la amahday waa imis? Aw lacagtii dalka aqaladaa ku wala haysatiin Haramuus bay taallaa. 51 millions Haramuus maanta haddaan baadho oo askar u diro, lacag intaa in ka badan baa ka soo saaraya. Ilaa aqaladii ilaa waxa furateen souterrain furateen tellement inay bahashu paranoïadiinu tiri doon jiray tahay. Dubay baa baala khatar oo protégé, xitaa dabku hadduu dhaco amba wax kasta dhacaan amba biyo, waxa lacagtaa wala protégenay oo dhan baa wala keenateen. Waxa lacag naga khasaaraysa war ma haysin. Coffre khatar oo très dangereux, des milliers, des milliers, des milliers, des dizaines de milliers de dollars ayay soo iibsadeen. Nacam, hadduu dab weyn aqalku dhaco amba wax bahalkaasi ma waxba ma noqonayo. Waa dad lacag u wala waasha waddankiina siduu iyo kartay kaad eegsaday tahay. Ma soo saartid in yaroo dikadaa dhisid? Shicibkii baa nin baraya. International ceeb bay nagu tahay. 48 sannadood baa calan qaadanay. Calankeenu ma sidan buu haatee? Ma sidan ba aabayaasheen doonaya inaan u noolaano? Dalkeenu ma inuu sidan ku dambeeyaan rabni? Inuu ka sidan kasii qurux badnaaday weeyaane. Maanta sii liicayaan. Shankullayaashiina dibadda usoo wala dirdirteenoo ummadda usoo dabada usoo lulula tirahdeenoo ciyaaro. Maxaa la ciyaaraya? Waxay kusoo noqonayaan aqalada caynkeen bay wala degan yihiin, kuwana wala heesaya. Maaqal dhagaxay wala degan yihiin, jingaday wala degan yihiin. Hay, waa very dangerous. Miskiin yarna waa ka reebteen, uu baxsanayaaba tirahdeen. Miskiin yar ah way ka reebeen miskiinkii yaraa.
Formateur, toute personne qui s'installe dans l'agriculture, dans l'entrepreneuriat, il sera accompagné de bout en bout. L'aménagement hydro-agricole, le forage, c'est le projet qui paye. C'est pas eux qui payent. Le projet qui paye. Les intrants agricoles n'ont qu'à prendre microfinance. C'est la formation, le plus important, c'est la formation.
Ciil baan kaa qaaday, kuma dhegeysanaya kaamusaya. Walaalayaal, caawa intellectueladeeda, raggii maskaxda lahaa, waxaan leenahay walaalayaal, si deg dega odagaasi ugu jawaaba. Odayga international iyo meel kasta adduunka ka ashkateeya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa odaygaas si deg dega adeero naga qabo. Niima ficno, shicibku way cadhaysan yihiin, way isku kala jawaabayaan. Shicibku waa problématique ayaa haysta, waa iska wala ogtay. Chômeurnimadii baa badatay. Caafada kasta eeg, xaafadda Ismaaciil oo dhulkaabaa maamushaa, madaxweyne iska dhigtaa. Maxaa ku faana Ismaaciil Cumar Geelle? Dadkana xitaa baabiisay oo ka dhigtay bras cassés iyo abood kuwas waxba kama macaashin. Cabdikariim maa ka macaashtay? Bal dhulkaa xakuntay eeg Ismaaciil Cumar Geelle aan présidentna waa isku sheegaysaa. Xawayaankayguna ma degnaan karaya quartieryadan intan mem quartierada meesha xawayaanka lagu hayo ayaa ka qurux badan. Maxaa dadka saa ugu gelaysay heerka inay ku noolaadaan? Dadkan ma nacdeen, ma ina dhintaan baad doonaysiin? Il y a pas de droit de l'homme, au droit de l'homme ki au ku droit de l'homme 2 kilo buu cunaaba, droit de l'homme bay kuleeyihin. Isagii baaba half 2 kilo, 2 kilo waa droit de l'homme. Cabdikariim buu u tagay kuleeyihin, waa droit de l'homme ke droit de l'homme intellectuel aan rabnaa khataroo tani doon jireeya oo humaniste oo Ilaahay ka baqaya oo salaada si oo ya aw droit de l'homme. Quartiergan droit de l'homme buu u baahan yahay, inaan loo ooyo u baahan yahay, avocat buu u baahan yahay quartiergan. Quartiergan ciyaalka ka soo baxa soo ma baaba'ayaan? Cimri deg deg ma qaaday? Soo ma bukoonayaan? Soo bukaan socod kuma dhimanayo ilmahaas? Bukaan socod buu noloshiisa ku dhiman jusqu'à la mort. Dhakhtar iyo pharmacie iyo dawo kama baxayo, parce que yaraantiisii jirkiisii adisheenba jirkii kori lahaa ayuu liqayaaba dimis iyo balaayo isu kari jawaab. Comment il peut devenir un homme fort? Aamina, waan ku salaama walaalo, soo dhawo. Wallaahi wabilaahi watallahi, problématique sexuelle buu qaaday xitaa kaayari waxba habi kuma noqonaya islaantiisi, déjà jirkiisi baa dhintay. Ayaa hedhow wax ku tilmaamaysiin Laakiin korsiintiisa haddaa eegi lahaydeen, dhakhtaradan dadkan wax bartay, ilmaha yar maxaasaa u galay waa la oran lahaa, waa la daba socon lahaa ilaa yaraantiisa. Hooyadii aabii baa la eegi lahaa ee iskoolku soo dhigtay barabale. Y a pas ça, y a pas sociologie, y a rien. Rag wala marqaasan baana xakumaya oo lacagihiina xisaabtamaya, habeenkii xisaabinaya lacagayona u shaqaysana u dhididin ayay habeenkii koodad samaysanayaan. Kan same, kan same, kama same. Way wala waasheen. Lacagta tiri doon shirigaa u shaqaysa way ku waali, ummadday kaa dhex saari, waswaas bay ku gelin, wadna xanuun bay ku gelin, problématique kama baxayso. You know why? Because you don't deserve this kind of money. It's not for you. Waxaan waswaaska kaa dhigay waa problemka. Bal Ilaahay baan ugu dhaariyey, walaalahayo, eega Ismaaciil Cumar Geelle meeshaa xukumtid. Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Raxmatullahi wabarakaatu. Walaaladay, waxaa la yidhi intuu daadku ku soo gelin baa layska moosaa. Mahmaada Soomaalidu waa run. Eega, Ilaahay baa nagu dhaashay. Dalkeenu waa République de Djibouti. Nadaafadu noqda dareenkaa loo sameeyey gebigiisa.
War haaye, dariiqaa yar ma iska xidhnaaba? Eeg in dad ninkaa maraya alaabta weysita, islaantaasi ma afartan aqal soo baxaan, mijirfada soo qaataan, meesha iska ilaaliyaan. Gaariyaal baa lasoo dhigay. Eeg, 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 gaari buu soo dhigaya. Waniyo dadka maanu isfahmi laanahay bay ah. Dadka maaba maskaxda si kale wax ka yihiin bay yaqniya. Dadkan dad wadaniya maahaynba malaha. Bal eeg, iyaku ma isku yimaadaanba hadday dowladdu isoo gurmo wey, iyakii baa isdilayaybe. Walaalayaal, université baa bilaa macna iska dhigay, igara lahaada. Wallaahi bilaa. Bal intaa yar dowladdu ma xidha? Egegsay bahasha madoobaat, egegsay madoobaat bahashaas haddaad sanka ka liqid ka sidaa maalin kasta hawada. Alle maxaa kibrinay u kibrinay hoolo wax kastoo bilaa macni aan ugu telefoonana u hanjibna caddaankan. War meesha kal manaa tan manaa hanjabi karaya. Waa very dangerous arrintan. Ilaahay dalkayna, Ilaahu dalkayna usoo ducina. Waa maalin Jimce, waa maalin khayr qabtay, walaalayaal. Ilaahayow nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nadaafad iyo horumar Ilaahayow dalkeena u ducino. Odayaashii dalka usoo halgamay naga hooseeyana Ilaah u ducinay. Ah, way ka xanaxi laayeen maanta inay kartikaad iyo leer iyo dhulkii sidaan wala noqdaan. Meelaad caadiya laga qaaday 51 million oo ka hadlaya. 51 million muu meeshaa yargeliya intuu formation dad baan soo barayaa uu leeyahy. Ma waktigan baa agriculture dadka formation beeraha soo bari? Waa trop tard. Calanka markaan qaadanay baa beeraha dadka soo bari lahaydeen. Waddan kastoo markuu calanka qaato beeruhu soo bara, balaayuu soo baraa, shicibkiisa meeluhu kala diraa. Aw injineeradani beeraha yaqaan iyo waxyaabo badan yaqaan, aw waa wala fariisiiseen dadkii taclimiinta. Ma 21, 51-kaa milyuun waxaan leenahay kartikaad iyo siisiya leerya lagu dhiso. 10 10 malyuun aqalada ku ribareeye ku dhis. Aqaladan waa wala loox, waa wala jinkado, meel normigii iyo vardigii le maahay oo bini aadan ku noolaan karayo. War maana Ilaahay laga baqayn? War ma adiga ku noolaanaya viilaha intaa leeg oo laba dabaq oo intaa leeg, miskiinkana sidama ku noolaan? T'as pas honte un peu?
Ka soo qaad aqalkaabaa la dhisayey, halkaa waxaa laga dhigay daawo. Way tuulan tahay dhinaceega noonu soo socda. Ingénieuraa jira, teebeyadii baa jira, waxyaa jira. Iminka hadduu rabdo dhulkaasoo dhan wuxuu noqonayaa bad. Ilaahay baa nagu dhaarshay. Ma siday bahashu u taagan tahay daawada? Ay waa dhul idin bay sameeyeen. Dadkii eegi lahaa ma jiro.
Warniyo dariiqa bal eeg dadayay. Wallahi habeenkii war dhulkaan ma degin, anu maba sheegin lahayn baan. Wallaahi bilah, war Guadeloupe baan ka yimidaan oranayna anagu. War meesha.